Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dagaal iyo duqaymo culus oo ka soconaya duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha culus ee ka dhashay dagaal galabta mar kale dib kaga qarxay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo xilligaani ka imaanaya duleedka Mahadaay, khasaaraha lasoo tibinayo iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka oo markaasi hareereeyey fariisin kooxda Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare raaligelin ayuu siiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya kadib weerar afka ah ee uu horay ugu qaaday. Waxaan kuu soo gudbin doonaa waxyaabaha ka dambeeya raaligelinta xilligaani uu bixiyey madaxweynihii hore ee markaasi maamul goboleedka Hirshabeelle. Guud ahaan wararka arrimahaasi la xiriira ayaan eegi doonaa oo warkayaga aan ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Cali Jayte Cismaan waxa uu ku dhawaaqay go'aan culus kadib qaraxii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jayte muxuu yidhi? Waynu idiin soo gudbin doonaa iyo go'aanka si wadajirka ah dadka reer Hiiraan ay u gaarin ayaan warkayaga ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Ee aan ku xusuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube in subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furto, qaybta hoose ee commentigana aad noogu reebto oorahadaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku soo waramayaan in markaasi dagaal culus xilligaani uu ka soconayo duleedka degmada Mahadaay ee dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisin xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu ahaa mid qaraar, islamarkaasna saacado uu socday dagaalka, kadibna markaas duqeyn ay xigtay kadib markii saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka ay dagaalka kusoo biireen. Xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya oo horkacaya weerarkaas waxa ay tibaaxeen in dagaalka oo cuslaa kadibna diyaaradaha ay kusoo biireen. Waxay sheegeen weerarka iyo duqeynta intaba in markaas khasaare culus lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa intaasi ku darayay in ilaa iyo haatan laga maqlaya nawaaxiga aaggaasi dhawaqa jugta culus oo markaas la qiyaasayo in ay yihiin diyaaradaha markaasi Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka in halkaas duqeymo ilaa iyo haatan ay ka fulinayaan. Saraakiishu waxay tibaaxeen in kooxda khasaare culus lagu gaarsiiyey weerarkaas gaadmada ah oo markaasi duqeymaha ay barbar socdeen, inkastoo ilaa iyo haatan si rasmi ah aysan saraakiisha u bixin khasaaraha kooxda soo gaaray, balse waxay sheegeen keliya in kooxda khasaare la gaarsiiyey, islamarkaasna weerarkii ugu dambeeyey ee galabta ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe markaas khasaare uu lagu gaarsiiyey. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka kusoo korba hadba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee halkaasi ka soconaya. Ee daawade, mar kale nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Markana Cali Jayte Cismaan waxa uu ku dhawaaqay go'aano culus kadib weerarkii qaraxa ismiidaaminta ahaa ee markaasi ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan haatan waxa uu ku sugan yahay deegaanka Teedaan ee markaasi gobolkaas. Waxa uu ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana kooxda Shabaab, waxa uuna sheegay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda ee uu horay ugu jiray in weli halkiisa uu markaasi taagan yahay. Cali Jayte waxa uu waa hogaamiyaha markaasi maamul gobole, waa hogaamiyaha markaasi dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab horay ugu dhawaaqay gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu ka qaybgalaya kulan loogu duceynaya dhammaan dadkii ku geeriyooday xureynta gobolka Hiiraan, waxa uuna iclaamiyaa dagaal kale oo hor leh oo kooxda ka dhana. Ninkan.
Haatan waa hogaamiyaha ciidanka Macamusleyda. Wacad waxa uu ku maray inuu u aargudi doono shacabkii lagu laayay Beledweyne, isla markaasna uu ka dhabayn doono go'aankaas. Cali Jeyte waa nin si aad ah loogu garanayo dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Waa hoggaankii soo bilaabay howlgalka xilligani soconaya xilli xaaladda sidan ay ka adag tahay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Shabaab ay markaasi suurad xumeynayaan diinteena, balse loo baahan yahay in la iska dhiciyo. Cali Jeyte horey waxa uu markaasi kaga yimid magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaas waxa uu qayb ka ahaa xubnihii ay ku wada kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira dagaalka culus ee xilligani ka dhana kooxda Shabaab. Waxaana mar kale muuqata in uu bilowday qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaana la qorsheynayaa in dhowaan si rasmi ah uu markaasi kaga bilowdo dagaal ka dhana kooxda qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Hoggaanka dagaalkaas horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu markaasi ugu dhiibay Cali Jeyte Cismaan oo si aad ah loogu garan ogyahay in kooxda dagaalo adag ay markaasi wada galeen. Markana aynu imaanno madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Waare waxa uu raaligelin siiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare raaligelin ayuu ka bixiyey weerar afka ah oo maalmo ka hor uu ku qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kalena waxa uu raaligelin siiyey dadka reer Dhuusamareeb oo qaarkood uu sheegay in ay dhibsadeen hadal horay uu yiri. Maxamed Cabdi Waare waa ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha xasilinta. Markii uu markaasi ka laabtay safar uu ku joogo Dhuusamareeb, waxa uu bixiyey waraysi uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, isagoo markaas beelaha Hawiye kala hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira dhanka dagaalka. Madaxweynihii hore Waare waxa uu arrimaha uu ka bixiyey raaligelinta buuxda, isaga oo sheegay in la soo xiriireen malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle oo markaasi wasiirka gaashaandhigga uu kasoo markaasi ka dhashay. Waxa uu sheegay in uu aad u ixtiraamayo dhaqanka Soomaaliyeed, isla markaasna uu diyaar u ahayn in uu sababeeyo ama uu sii difaaco hadalkii uu hore u sheegay, balse ay ka go'an tahay xilligani in uu raaligelin bixiyo, isaga oo sheegay dhaqanka in warkooda aysan jirin meel loo dhaafo, uuna u baahan yahay in markaas raaligelinta uu siiyo guud ahaan intii hadalkiisa horey u dhibsatay. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waraysi markaas uu bixinayay waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira dagaalka adag oo ay dowladdu xilligani kula jirto kooxda Shabaab. Waxa uuna sheegay hadalladiisu in dad badan ay dhibsadeen, balse xilligan raaligelin uu bixinayo. Daawadu waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, aan ku xasuusiyo in markaad subscribe aad noo saarto, gambaleelka aad furto, muuqaalkeena like aad dhahdo, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb orahadaada kaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayna. Mahadsani daawada.